Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasi oo labada dhinacba hadda laga dareemayo in ciidamo aad u xoog badan inay soo gaarayaan. Maalmihii lasoo dhaafay ee ciidda ka horreysay waxaan halkan kula wadaagnay dagaaladii xoogganaa ee dhacay iyo weliba guulihii taariikhiga ahaa ee ay gaareen ciidamada jamaahiirta ee SSC iyo weliba jabkii xoogganaa ee soo gaaray ciidamada SNMta, oohinta iyo baroorta ka dhaceysay magaalada Burco, isbitaalada iyo weliba Oog iyo Caynaba. Waa daawanayseen, waadna aragteen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hadda dagaalka haddana la qaban qaabinayo. Somaliland waxaa ka go-an go'aan ah in ay Laascaanood gacanta ku dhigto, wixii ku dhiman ha ku dhinto, waxaa kama gelin, waayo Muuse Biixi ilmaha isaga ma dhalin, oor fara weeye, hooye ab midna ma lahan. Saa daraaddeed marka waa in uu ku dhammeeyo godkaas naarta ah ee halkaas annaga aan dhiganay ee Gooja Cadde mataqana aan u bixinay. Marka waxaan dul istaagi doonaa haddii Eeba yidhaahdo ciidamada soo gaarayo, goobaha ay ka imaadeen iyo weliba ballanta loo ballansan yahay xilliga ay tahay. Waxaan la soconnaa in ay soo socoto maalinkii ay xornimada Soomaaliya ay qaadatay, isla markaana la isku daray waqooyi iyo weliba koonfur ay midoobeen yaa soo socoto. Maalinkaas Somaliland waxa ay doonaysaa marka in aan lagu qabanin Laascaanood. Ciidamo hor leh oo ilaa 2000 gaarayo ayay soo direen, oo ah haraadigii kubi maalin dhaweyd dhammaaday intii ka hadhay iyo hadda soo qaadeen oo ay keeneen. Dhanka kale Laascaanood iyadana dadka dega waxaa weye waa jamaahiirta SSC, iyaguna ciidamo ayaa Xiingalool maanta mataqaanaa kasoo gaaray, kuwaasi oo iyagana gurmad deg deg ah mataqaanaa ugu yimid, iyo kuwo kale oo hadda laga dalbanayo inay soo gaaraan, oo weliba laga doonayo Sayid Cabdullaahi Deni ciidamada Puntland inay si toos ah dagaalka ay usoo fargeliyaan, maadaama Somaliland si toos ah ay halkaasi dagaalka ay ugu foolleedahay, isla markaana halkaasi dagaalka ay si toos u gashay. Labadaasi ciidan ee iska soo kala horjeeda ee kuwan xaqudirirka ah, kuwana mataqaanaa daalimiin ah, yaa horta meesha mataqaanaa yaa ku dirirayo. Waan isku gacan saari doonaa mar kale insha Allah. Guushan waxay raaci doontaa sidii ay weligeedba u raaci jirtay reer SSC Khaatumo. 36 jeer bay weerar soo qaaday maamulka Somaliland, 36dii waa lagu jebiyey. Hadda marka waxay doonayaan haddan inay sii wadaan mar kale oo ay weerar kale ay soo qaadaan. Habeen dhowd waxaan sheegnay ciidamadii lasoo diray inay kala lumeen oo ilaahay hadda lama hayo. Kuwii la keenay gawaaridii waaweyne markay keeneenna way sugeen intii mataqaana ka dhaawacmayaan. Markii baashi ay ku dhegdhegtay markiiba way ururiyeen meydkii dhaawiciiba way qaadeen. Waayo waxaa lagu leeyahay gawaaridan ka imaanayo Hargeysa iyo Burco ka imaanayo iskama noqdaan, waa la soo qaadaa, Gooja Cadda la keenaa, 10 daqiiqa baysay sugayaan, kadib markiiba kubi iyagoo dhaawac ah yay daldalaan. Markaasaa Caynaba iyo Oog iyo mataqaana lagu shubaa Burco, isbitaallada mataqaana buuxo inay buuxaan baan kuu sheegaya. Maanta xogtiina soo gaartay waxay ahayd in isbitaalka Burco la geeyey ciidda daraaddeed 100 neef oo ari ah oo loogu talagalay baa la yidhi dadkii dhaawacyada ahaa. Waad garan kartaa 100 neef oo ari ah dadka dhaawac ah ee loogu talagalay waa 3000, 2000 iyo wax dad gaaraya wey, dad yar mataqaanaa ma ahan. Waay neefkiiba intuu cuni karto waad garan kartaa intay leegyihiin. Saa daraaddeed marka dhaawaca iyo jabka soo gaaray nimanka SNMta wax la xisaabin kara mataqaanaa maaha. SSC Khaatumo iyaga halkoodii bay fadhiyaan, dhulkoodii bay joogaan, dhufayskii mataqaana sidii ugu jiraan, waxayna ka dhursugayaan weerarka ay soo qaadayso SNMta say u jabiyaan, isla markaana waddadii ay marin jireen ay u mariyaan. Mar walba oo ay weerar ay soo qaadaan waa mar kasta oo SNMta jaanis ay ku hesho ama dhul horle ay qabsato ama qanimo ay hesho oo gawaari iyo ciidan iyo ay mataqaana qafaashaan iyo hub saanada military ay ka helaan. Maalinta berri ah waa la ballansan yahay.
Waxaana loo ballansan yahay in lagu kala baxo. Kala baxa mar walbaba way soconaysaa, baasha ma istaagayso ilaa inta dadkan duulaanka soo qaaday ee daalimiinta ah ay joojin doonaan, isla markaana ay ka baxayaan dhulka ama carrada reer SSC Khaatumo. Garaadadu shaqo fiican bay qabteen, ciidamadii way abaabuleen, amar bay siiyeen oo ah halkaas fadhiya, kiidin soo gardaraystana indhaha ka bixiya. Wayna sameeyeen, waana midda ay ku taagan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali maruu hadlayay wuxuu yidhi: Ilaahay ha noo barakeeya ciidankeenna, Ilaahay ha noo barakeeya xabaddeenna. Xabadda ninka Dhulbaantaha markay dhacdo in Isaaq bay ku dhacdaa, ma garan martaba. Ilaahay baa barakeeyey, waayo waa dad la dulmiyey oo Ilaahay u gargaaraya wey. Halka nimankan Isaaqa xabadda iska daadinayaan, iyagu ay meel ku dhacday inta badan ba aysan jirin markii laga reebo masaajidda, madaarista, goobaha cibaadada oo dadka mataqaana ay ku gaadaan ku layaan. Waayo dee horey bay u barteenba in mataqaana qof miskiin ah, qof aan iska celin karin iyaga, goobaha mataqaana waxbarashada, dadka mataqaana waxgalka leh, dhakhaatiirta inay laayaan. Tiim bay haddana mataqaana ayay wadaan. Marka ay madfaca ay la aadayaan masaajidka, way awoodaan ninka furinta hor fadhiyo mataqaana inay madfac inay ku dhuftaan, lama aadayaan. Waa ninka uu iska celinaya, uu hortaagan beydkaas Allah la aadaya oo lagu baabi'inaya. Reer SSC Khaatumo waxaa maanta mar kale soo gaaray gurmad aada u culus, gurmadkaasi oo xoojin ah. Way isku filan yihiin, wayna yaqaanaan si layskaga celiyo beesha reer Isaaq, reer Sheekh Isaaq. Laakiin gurmadku mar walba mataqaana waa loo baahan yahay. Gurmad hor la soo gaaray, walaalood hil walaalbu mataqaana oga yimid, iyagaana mataqaana dhufaysa kula jiro oo gargaarayo, Ilaahayna mataqaana wuu gargaari. Waxaan idinla socodsiin doonaa haddii Eebba yidhaahdo saacad walba iyo daqiiqad walba iyo wixii ka soo kordho xaaladeeda, insha Allah halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar kasta aad muuqaalada noogu soo dirtaan een u aragno goobaha wax ka dhacaya iyo dadka dhibaatada ay gaartay. Hadda Laascaanood waxaa ku sugan wariyaal ka socdo CNA. Waxa ay baarayaan tacadiyadii ka dhacay gobolka, tacadiyadii ka dhacay magaalada Laascaanood. Qof walba oo wax gaaray oo shacab ah iyo qof kasta oo dhibaato loo geystay maamulka Muuse Biixi u geystayna waa wax documentary ah, qoran, maqal iyo muuqaal ah, diyaarsan. Wariyaashaas iyaga ah way wadaan hadda xuuraankii maanta la saddex mataqaanaya barnaamijyada ay duubayeen. Dhowaanna CNA mataqaanaya ka daawan doontaan. Waa shaqada aan leeyahay garaadadu way qabteen oo shaqo aad u wanaagsan bay mataqaanaya hayaan, iyagoo caalamka la wadaagayo waxa dhibaatada ay halkaasi ka dhacday, tusinayo dadka Soomaaliyeed dhibaatada mataqaanaa gaadhay. Ilaahayna mataqaanaa dee marag buu ku yahay, wuu arkaa waxa meesha ka soconaya ee dulmi ah, isagaana mataqaanaa u gargaaray. Haddii Ilaahay u gargaari lahayn, reer Laascaanood xilliga may soo gaari lahayn, mar hore cagta la marin lahaa. Waayo waxay hor fadhiyaan waa dad isku sheegay dowlad 30 sano inay dowlad mataqaanaa ay ahaayeen, balse Ilaahay baa u hiiliyey iyaga oo haddana siiyey guusha. Waana sii socon doontaa insha Allah. Wixii akhbaar ah oo kasoo kordha insha Allah halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaala sheergareey, asxaabteenana la wadaaga. Waa mahadsantihiin.